Wararkii ugu dambeeyey abaabul xooggan oo ka soconaya jiidaha gobolka Sool, ciidamadii ugu badnaa oo lagu arkayo qeybo ka mid ah duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Haddaba deegaanadaasi maxaa ka soconaya? Macluumaadyo xogo ku aadan ayaan idiin soo tabin doonaa. Garaadada beesha Dhulbahante oo kulan xasaasi ah mar kale ku yeelanaya gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Haddaba kulankan oo uu ka maqan yahay Garaad Jaamac Garaad Cali, waxaa looga hadlayaa muxuuse uga maqan yahay Garaad Jaamac Garaad Cali? Xogihii ugu dambeeyey ee Laascaanood ayaan idiin soo tabin doonaa. Waxaan sidoo kale idiin soo baahin doonaa kadib markii lagu dhawaaqay liiska xubnaha cusub ee baarlamaanka dowlad goboleedka Puntland ee Soomaaliya iyo deegaanada Laascaanood oo lagu arkayo xubno si weyn u taabacsan baarlamaankaasi. Haddaba miyaa lagu kala tegay maamulkii huwanta ee looga dhawaaqay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool? Xogihii ugu dambeeyey ayaan sidoo kale idinla wadaagi doonaa. Qodobadaas iyo kuwa kale ayaan qaybtan idinkugu soo gudbinayaa hadduu Eebbe idmo. Ee marka hore aan ku bilaabo, faahfaahinno dheeraada ayaa kasoo baxaya wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya deegaanadaasi, waxaana lagu soo waramayaa ciidamo aada u fara badan oo ka mid ah kuwa kasoo jeeda deegaanada maamulka Puntland inay kusii qulqulayaan qeybo ka mid ah gobolka Sool. Ciidankan ayaa la wariyey inay kasoo ruqaansadeen deegaano hoostaga magaalada Garoobe ee caasimada maamulka Puntland, islamarkaana ay soo gaareen deegaano aan sidaa uga fogeyn magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyagoo doonaya in deegaanadaasi ay si weyn uga bilaabaan abaabulka xoogan oo muddooyinkii u dambeeyaba deegaanadaasi ay ka wadeen. Ciidankan ayaa bilaabay qorshahooda ku aadan in guud ahaanba Laascaanood ay la wareegaan, waxaana si weyn loogu arkayaa gudaha magaaladaasi xaalad hubanti la-aana oo ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidamada Hiil Harti oo gebi ahaanba ka hor yimid amaradii kasoo baxay madaxda sare ee dowlad goboleedkaas iyo guud ahaanba ee huwanta, waxaana si toosa loogu arkayaa qeybo ka mid ah duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ciidamadii ugu faraha badnaa abid, kuwaasi oo la warinayo in guud ahaanba ay qorsheynayaan sidii ay gacanta ugu dhigi lahaayeen guud ahaanba ammaanka deegaanadaasi. Ciidankan ayaa la warinayaa inay ka amar qaataan saraakiil gaara, kuwaasi oo la sheegay in saraakiishan ay yihiin kuwa kasoo jeeda beesha Majeerteen, islamarkaana doonaya in guud ahaanba ay fashiliyaan tallaabooyinka kala duwan ee ay qaadayaan xubnaha kala duwan ee deegaanadaasi ku sugan. Arrintan ayaa muujinaysa in guud ahaanba xubnuhu ay si weyn madaxa iskula galayaan, islamarkaana si toosa halkaasi loogu soo bandhigayo ciidamadii ugu badnaa oo ah kuwa kasoo jeeda maamulka Puntland ee beesha Majeerteen. Kadib markii amar guud ay soo saareen xubnaha kala duwan ee isimada dhaqanka iyo saraakiisha, ayaa waxaa sii xoogeysanayay tallaabooyinka kala duwan ee gudaha magaaladaasi ka soconaya, waxaana muuqanaysay in xubnaha si weyn halkaasi looga fashilinayo, islamarkaana la doonayo in guud ahaanba tallaabooyinkooda si toos ah loo soo afjiro. Waxaa si toosa gudaha magaaladaasi dhinaca kale uga soconaya abaabulka ay sameynayaan isimada dhaqanka iyo garaadada beesha Dhulbahante, kuwaasi oo si toosa halkaasi uga bilaaba abaabulkooda iyo sidii ay gacanta ugu dhigi lahaayeen guud ahaanba deegaanadaasi. Waxaa muuqanaysa in guud ahaanba halkaasi loogu arkayo ciidamo aada u fara badan oo ah kuwa beesha Dhulbahante kasoo jeeda. Ciidankan ayaana isku diyaarinaya in guud ahaanba ay ka hortagaan ciidamadani kale, iyada oo muddooyinkii u dambeeyaba si toosa deegaanadaasi ay uga hardamayeen labadani ciidan ee deegaan ahaan kasoo kala jeeda ee gobolka Sool iyo deegaanada kale ee maamulka Puntland. Xaaladda waxay u muuqanaysaa mid saacadba saacadda ka dambeysa kasii daraysa, waxaana si toosa gudaha loogu arkayaa magaaladaasi gawaari dagaal iyo ciidamo aada u fara badan oo iyaguna kasoo baxay jiidaha gobolka Sool, islamarkaana soo gaaray deegaanada kala duwan ee halkaasi ay ku leeyihiin ciidamada ee gobolka Sool ku sugan, waa kuwa huwante. Guud ahaan fariisimihii kala duwanaa, Yagoori, Saliinta, Gooja Cadde iyo Gumaysi iyo goobo kale oo Tuulo Samakaab ay ka mid tahay ayaa lasoo faaruujiyey, sida ilo kala duwan ay xaqiijinayaan, waxaana ciidamadu ay isugu yimaadeen dhankaas iyo deegaanada kale oo ka tirsan gobolka Sool, iyagoo tilmaamay in laga soo weerarayo maamulka Puntland oo ay sheegeen inay ka hortagayaan. Beesha Dhulbahante ayaa kala qaybsantay, garaadadii ayaa tallaabooyinkan ku kala qaybsamay, waxaana muuqanaysa in garaadadu ay si toosa isaga hor imaanayaan, islamarkaana xaaladdu ay u muuqanayso mid aan cago badan ku taagnayn, iyadoo muddooyinkii u dambeeyaba xubnuhu ay si toosa halkaasi ugu soo bandhigayeen qorshayaashooda iyo tallaabooyinka ay doonayaan oo deegaanadaasi lagu arkayay. Waxaa sidoo kale muuqanaysa in xubnuhu ay si toosa halkaas uga hardamayaan. Ciidamadii ugu badnaa Ayaa lagu arkayaa qeybo ka mid ah gobolka Sool. Hub uruursi xoogan ayaa ka soconaya jiidaha gobolkaas, taasi oo tusaale cad u noqonaysa in ciidanku markan ay si weyn halkaasi u doonayaan inay gacanta ugu dhigaan tallaabooyin waaweynna saacadihii u dambeeyey halkaasi ay kusii ambaqaadayeen. Garaadada beesha Dhulbahante iyo saraakiishooda ayaa tallaabadani ku tilmaamay mid muujinaysa in guud ahaanba xubnuhu ay si weyn isaga hor imaanayaan, waxaana ay sheegeen in tallaabooyinka soconaya ay yihiin kuwa muujinaya in la doonayo in gobolka Sool loo gacangeliyo maamulka Puntland, islamarkaana beesha Dhulbahante gebi ahaanteedba ee laga saaro guud ahaanba aagaasi. Hase yeeshee beeshan ayaa ku hajamtay in tallaabadaasi ay ka hortegayaan, waxaana beeshu ay sheegtay in qorshahani uu muujinayo mid gebi ahaanba iska horkeenaya bulshooyinka kala duwan ee deegaanadaasi dega, kuwaasi oo iyagu muddooyinkii u dambeeyaba abaabul xoogan ka waday qeybo ka mid ah gobolka Sool. Ciidamadii ugu faraha badnaa abid ayaa si toosa deegaanadaasi loogu arkaya. Maamulka Puntland ayaa tallaabadan ku tilmaamay mid muujinaysa in guud ahaanba laga hortago halista kooxdan ay leedahay, waxaana huwanta markan ay yeelanayaan laba cadow oo dhinacyada ka kala jooga, islamarkaana si weyn u beegsanaya ciidamadooda. Marka loo eego kulanka xilligan ka bilowday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, ayaa waxaa la warinayaa in garaadada iyo saraakiishu kulankan ay ku yeelanayaan guriga uu magaaladaasi ka degan yahay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, iyadoo xogo qaar ay sheegayaan in kulankan uu ka maqan yahay Garaad Jaamac Garaad Cali oo loo yaqaano Gala Dagaalka, islamarkaana ah garaadka guud ee beesha Dhulbahanti. Tallaabadan ayaa ka dhigan in garaadada qeybtood ay isku khilaafsan yihiin go-aanada kasoo baxaya magaaladaasi, waxaana muuqanaysa in guud ahaanba xubnuhu aysan ku qanacsaneyn tallaabooyinkan, islamarkaana ay doonayaan in gebi ahaanba qorshayaashan ay ka hortagaan. Maalmihii u dambeeyey ayay tallaabooyinkan soconayeen, si weyn ayaa loo hadalhayay, waxaana muuqanaysaa in guud ahaanba xubnuhu aysan ku qanacsanayn qorshayaasha kala duwan ee soo baxaya, iyadoo si toos ah ay madaxa iskula sii galayaan. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayaa markii ugu horreysay waxa uu sheegay in uu ka hortagayo tallaabada xubnahan, islamarkaana waxa uu sheegay garaadku in la doonayo in guud ahaanba deegaanadaasi gacanta lagu dhigo. Hase yeeshee waxa uu sheegay beesha Jaamac Siyaada Dhulbahante iyo guud ahaanba isaguba inay ku biirayaan deegaanada kale ee Somaliland, oo ay sheegeen in markii horeba si dulmiya deegaanadaasi looga soo baxay. Go-aanka Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayaa ah mid muujinaya in guud ahaanba xubnuhu ay si weyn go-aanadooda u gaarayaan, islamarkaana muddooyinkii u dambeeyeyba ay soo saarayeen tallaabooyin kala duwan oo ah kuwa ugu habboon ee ciidamadu ay qaadanayaan iyo qorshayaal lagu diyaarinayo deegaanadaasi, oo dhammaantoodba ah kuwa muujinaya in guud ahaanba xubnuhu tallaabooyinkan ay kasoo horjeedaan. Barnaamijka Dhabka Hadal oo wararkii ugu dambeeyay deegaanadaasi aan ku eegeynay intaas ayuu ku egyahay. Tan iyo kulantinta barnaamijka.